Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Imaaraadka Carabta ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kulamo lasoo qaatay madaxda dalka Imaaraadka Carabta. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Axmed Kheyr, ayaa ka warbixiyay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ku tagay dalka Imaaraadka Carabta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa oo ka mid ahaa ayaa ku yimid booqasho gaaban waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta daraad. Madaxweynaha markuu yimidna waad aragteen, si fiican loogu soo dhaweeyey. Shalayna wuxuu wada hadal la galay dhaxal sugaha waddanka, Mudane Sheekh Maxamed bin Zaayid, oo si fiican ugu soo dhaweeyey qasrigiisa iyo madax kale oo ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta. Wada hadal fiican oo dhaxalgala ayaan la galay madaxweynaha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Wada hadalkiina waxay noqdeen mid aada meel dhal u ah. Sidaad ogtihiinba, dowladda Imaaraadka Carabta waxay ka kaalmaysaa Soomaaliya qeybo fara badan oo ka mid ah amniga, dhaqaalaha, horumarinta, maalgashiga.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Somal News TV, Muqdisho.